Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya militariga Ruushka oo guul ka gaaray dagaalka ay kula jireen Ukraine, kadib markii ay ciidanka Ruushka la wareegeen magaalo ay ka talinayeen ciidanka Ukraine. Haddaba sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Diyaarad military oo Turki uu leeyahay oo ku burburtay gudaha dalka Georgia. Haddaba diyaaraddaasi iyo nooca ay ahayd ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hardanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ku sugan gudaha Jaad iyo khasaaraha ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad barnaamijka sidoo kale ku daawan doontaan shirka isbeddelka cimilada oo Etoobiya ay dooneyso in ay martigeliso sanadka 2027, iyadoo dalal badan oo ka tirsan kuwa caalamka ah ay tartan ugu jiraan martigelinta shirkaasi. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada militariga Ruushka ayaa gudaha u galay magaalo ku taala dalka Ukraine kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay, waxaana ciidanka Ruushka iyo kuwa militariga Ukraine ay isku horfadhiyeen magaaladaasi xuduudeeda, iyadoo bilihii lasoo dhaafay labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo keentay in magaalada gudaha ay u galeen ciidanka Ruushka gebi ahaanba ay burburtay. Ciidamada Ruushka oo dagaal kula jira ciidanka Ukraine ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa u suura gashay in gudaha ay u galaan magaalada Pokrovsk oo ahayd difaaci ugu adkaa ee ciidanka Ukraine oo ay kaga sugnaayeen dhanka bari iyo gobolka Donetsk, taa oo ka dhigaysa in ciidanka Ruushka guul muhiim ah ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidanka Ukraine. Guushan ayaa ah mid istaraatiiji ah, islamarkaana ciidanka Ruushka ay ku hanteen qeyb dhan oo ciidanka Ukraine ay ku sugnaayeen, waxaana ay ka dhigan tahay. Balse askarta Ruushka ayaa la arkayey in aysan u fududeyn soo gelitaanka magaaladan oo u muuqata in burburtay. Waxay adeegsanayeen mootooyin si ay gudaha ugu galaan magaalada. Dagaalka ciidanka Ruushka iyo Ukraine ayaa muujinaya in uu ahaa mid adag, islamarkaana Ruushka hadafkiisa uu ahaa in gudaha uu galo Ukraine islamarkaana uu baabi'iyo difaaca ciidanka Ukraine. Adeegsiga qalabka iyo ka gudbidda difaacyadii adkaa ciidanka Ukraine ayaa ciidamada Ruushka waxaa u suura gashay in qeyb ka mid ah dalka Ukraine gudaha ay u galaan, islamarkaana gebi ahaanba ay burburiyeen difaacyadii adkaa ee ciidanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la hadlayay telefishinka RT ayaa sheegay in qabsashada magaaladan ay tahay guul istaraatiiji ah, islamarkaana ciidamada Ruushka ay usii suuragelayso in hore ay usii galaan qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Balse waxaa khubaradu ay sheegayaan in ciidanka Ruushka ay ku jabi karaan weerar ay soo qaadaan ciidamada Ukraine, maadaama aysan lahayn magaalada difaacyo, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey magaaladaasi. Madaxweynaha Ruushka ayaa isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in weerarkan ciidanka Ruushka ay qaadeen ee ay ku burburiyeen nidaamyadii difaaca Ukraine uu yahay weerar aan hore loo arag, islamarkaana ay ka gudbeen difaacyadii adkaa ee ciidanka Ukraine. Hase ahaatee guusha Ruushka uu sheeganayo ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer Yurub ay taageero xagga militariga ay siinayaan Ukraine si ay awood ugu yeelato in gebi ahaanba ciidamada Ruushka ay kasoo saarto gudaha dalkaasi. Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaa daawanaysaan. Diyaarad military oo uu Turkigu leeyahay ayaa ku burburtay dalka Georgia. Diyaarad xamuula oo military oo nooca C-130 oo lagu waday in ay dib ugu laabato Turkiga ayaa ku burburtay xadka Georgia iyo Azerbaijan. Wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in diyaaraddu ay saarnaayeen 20 qof oo ay ku jiraan shaqaalihii diyaaradda. Hay-adda dulimaadyada ee Georgia ayaa sheegtay in diyaarad military oo Turki ah ay ka luntay raadaarka iyadoo aan bixin wax digniin ah. Wasaaradda difaaca qaranka ayaa sidoo kale sheegtay in la helay burburka diyaaradda xamuulka ah ee burburtay, waxaana sababta burburka diyaaradda lagu ogaan doonaa baaritaan qoto dheer oo ay sameeyaan kooxaha baaritaanada shilalka. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa tacsiye u diray dadka ku waxyeeloobay shilkaasi diyaaradeed, isagoo ku baaqay in baaritaan deg deg ah la sameeyo si loo ogaado sababta ka dambeysay burburka diyaaraddaasi. Qodobo kale ayaa inoo soo socda daawadayaal, balse hardanka kooxaha jihadoonka ee ka dagaalama dalka Chad ayaa sii kordhay, iyadoo bilihii u dambeeyey dagaal dhex maray kooxahaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana kooxdaasi ay u kala baxday laba qeyb oo kala ah Boko Haram iyo koox kaloo taabacsan Daacish. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmaray labada kooxood ee hubaysan ee ugu awooda badan Chad, Boko Haram iyo ISWAP, ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada qiyaastii 150 ilaa iyo 200 oo qof, sida ay tabisay wakaalada wararka AFP. Warbixino la helay ayaa tilmaamaya in dagaalka uu qarxay Axaddii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanka Dogonjiku, waxaana muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan dagaalyahanada sida ay isku wedaarsadeen rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ku dhowaad 200 oo dagaalyahan oo argagixiso ah lagu dilay dagaalka, ayuu yidhi qof qayb ka ah ururinta xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha ku sugan gudaha Chad. Qof kale ayaa wakaalada wararka ee Faransiiska AFP u sheegay in Boko Haram ay iyaduna lumiyeen dagaalyahano, balse aysan khasaarahooda gaarin heerka kooxda kale ee iyadana jihadoonka ah. Khubaro xagga amniga ayaa sheegay in dagaalada kooxahaasi ay muujinayaan in labada dhinac ay yihiin awoodda ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi, balse midkood xilligan awooddiisa ay daciifayso. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah ka soo baxay ciidamada wadajirka ah ee la dagaalamaya kooxahaasi ka dagaalamaya gudaha dalka Chad. Dagaalo la mid ah kuwa hadda socda ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii ka dhex socday Boko Haram iyo kooxda kale ee ku sugan gudaha dalkaasi. Harada Chad waa meel isku xirta dalalka Nigeria, Niger, Chad iyo Cameroon, waxaana ay noqotay meel ay ku dhuntaan dagaalyahanada Boko Haram iyo ISWAP, kuwaas oo halkaasi ka abaabula weeraro ay ku qaadaan dalalkaasi. Khabiirada amniga ee gobolka Saaxil waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee khilaafka u dhexeeya Boko Haram iyo kooxda kale ee Islaamiga ay tahay kala duwanaanshahooda diineed iyo fikir. Kooxda ISWAP oo sheegata in ay daacad u yihiin ururka Daacish ayaa xoogeysatay tan iyo markii ay ka go'day Boko Haram. Tan iyo markaas labada kooxood waxay u dagaalamayeen cidda hoggaanka u noqonaysa, taas oo keentay in labada dhinac dagaal dhiig badan uu ku daato uu dhex maro. Qaar ka mid a dagaalyanadii Boko Haram ayaa ku biiray kooxdaasi xiriirka la leh Daacish. Dagaal dhacay Sebtembar 2021 ayaa weerar ay Boko Haram ku qaaday xerada kooxdaasi taabacsan Daacish ee jasiiradda Kirtu Wulgo kiciyey dagaalo socday toddobaadyo. Boko Haram ayaa guul ka gaartay kooxda kale ee xiriirka la leh Daacish dagaalka ay kula jirtay, islamarkaana ka saartay inta badan gobolka harada Chad labada kooxood ay ku hardamayeen gacan ku-hayntiisa. Hase ahaatee, dowladda Chad ayaa iyadu u aragta in Boko Haram iyo kooxda kale ee xiriirka la leh Daacish ay yihiin kooxo haddii ay dagaalamaan ay faa'iido ugu jirto, islamarkaana ciidamada wadajirka ah ee ka dagaalamaya harada Chad ay hore usii wadi doonaan dagaalka kooxahaasi. Ugu dambeyntiina, Etoobiya ayaa doonaysa in ay martigeliso shirka isbeddelka cimilada 2027, iyadoo dalal badan oo ka tirsan kuwa Yurub ay doonayaan martigelinta shirkaasi. Etoobiya ayaa sheegtay Talaadadii in ay martigelin doonto shirka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 32 ee sanadka 2027, taas oo meesha ka saaraysa dalab ka yimid Nigeria si ay u hesho dowr saameyn leh oo u oggolaanaya in ay qaabayso ajandaha iyo natiijooyinka shirka. Doorashada degdega ah ee martigelinta sanadka soo socda ee COP 31 ayaa weli ah mid aan la xalin. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo labada Australia iyo Turkiga ay ku tartamayaan waddamada COP martigeliyey, waxay qaateen door madaxtinimo, taasoo u oggolaanaysa in ay dejiyaan yoolka shirweynaha oo ay soo bandhigaan arrimaha cimilada iyaga u gaarka ah iyo sidoo kale mowqif muhiim ah oo lagu xaliyo khilaaf kasta oo ka dhasha wadaxaajoodyada. Kulan loo dhan yahay oo sanadkan ka dhacay dalka Brazil, Etoobiya ayaa xaqiijisay in dalalka Afrikaanka ah ay ku adkeeyeen in shirweynaha 2027 lagu qabto caasimadeeda Addis Ababa, si ay markii ugu horreysay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters Isniintii. Waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinaynaa aaminaadda iyo kalsoonida la siiyey shacabka iyo dowladda Itoobiya, ayuu yidhi danjiraha Itoobiya u fadhiya Brazil oo ka hadlay shirka guud ee COP 30. COP 32 door weyn ka ciyaari doona xagidda ficilka cimilada 10-ka sano ee muhiimka ah. Shir madaxeedka COP waxaa si wareegto ah loogu qabtaa gobollada adduunka. Go'aankan waa inuu noqdaa mid ay ku midaysan yihiin dhammaan waddamada gobolka. Go'aanka ayaa weli u baahan in si rasmi ah loo gaaro, laakiin tan hadda waxaa loo arkaa mid rasmi ah. Shirka sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada xulashada martigelinta sanadkan soo socda ee kooxda galbeedka Yurub iyo kuwo kale ayaa hakad ku jiray muddo bil ah, iyada oo aan Turkiga iyo Australia midkoodna taageerayn. Australia waxay gudbisay dalabkeeda COP 31 iyadoo la kaashanaysa jasiiradaha Basifiga, kuwaas oo ka mid ah meelaha ugu nugul adduunka isbeddelka cimilada. Waddamada ku jira kooxda galbeedka Yurub ayaa lagu buuriyey Isniintii in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xaliyaan khilaafkooda. Haddii aan la xalin karin, shirka waxaa lagu qaban doonaa Bonn, Germany, halkaas oo hay-adda cimilada ee Qaramada Midoobay fariisin ka samaysanayso. Dhaqdhaqaaqyada bini'aadamku waxay sababaan in heerkulka adduunka uu sare u kaco, taasoo khatar weyn ku ah dadka iyo deegaanka. Arrimaha waxay u badan tahay in ay ka sii daraan tobannaanka sano ee soo socda, laakiin saynis yahanadu waxay ku doodayaan in tallaabo deg deg ah ay weli xadidi karto saameynta ugu xun ee isbeddelka cimilada. Qaaradda Afrika ayaa qaaradaha kale ee caalamka ugu nugul isbeddelka cimilada ee haatan laga dareemayo adduunka, sida ay sheegayaan khubarada cilmi sayniska. Arrintan ayaa loo aaneynayaa afar arrimood oo ay ka mid yihiin: bulshada ku nool Afrika ayay tahay in inta badan noloshooda ku tiirsan tahay cimilada, maadaama nolosha boqolaal milyan oo qof oo Afrikaan ahi ay ku tiirsan yihiin roobka. Cimilada qaaradda oo aan isku mid ahayn aadna u kala gedisan, arrimaha oo sababay in isbeddelka cimilada Afrika laga fisho waxyaabo badan oo la yaab leh. Heerka isbeddelka cimilada ee laga filan karo qaaradda Afrika ayaa ah baaxadda leh ee ballaaran, oo koonfurta iyo waqooyiga Afrika ayaa labaduba laba meelood ee caalamka oo dhan haatan la filayo in roobkii ka di'i jiray ay aad u yaraadaan. Ugu dambayntii, heerka la qabsiga iyo dulqaadashada isbeddelkaasi cimilada ayaa ah mid aad u hooseeya marka la fiiriyo dunida inteeda kale. Saboolnimada ayaa la degtay dad badan, halka dowladuhuna ay ku guuldaraysteen in arrintan isbeddelka cimilada ay muhiimad gaar ah siiyaan. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad ka daawanaysaan Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.